Hotel Garanhada ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si mug iyo miisaanla looga daafuray bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, halkaasi oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu bandhigga carwadaasi xadhigga ka jaray. Carwadani oo ay isugu yimaadeen gebi ahaanba warshadaha kala duwan ee ka binaysan Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa warshadihii sida weyn uga muuqday soo saarkoodana ku soo bandhigay madashani bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Shirkadaha iyagu sida mugga iyo miisaanka laga dhex muuqday ayaa iyaguna waxaa ka mid ahayd shirkadda adeegyada rinjiyada keenta dalka Siraaja, iyadoona ay si weyn uga dhex muuqatay madashani carwa bandhigeedda, islamar ahaantana ay ku soo bandhigeen rinjiyo tayadoodu sarrayso, iyagoona ay macaamiisha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay halkaasi ugu bushaareeyeen adeegyo cusub iyo rinjiyo cusub oo tayadoodu sarrayso, islamar ahaantana ay ku soo bandhigeen bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Waa kan maamulka shirkadda Siraaja oo faahfaahin ka bixinaya adeegyadani ay shirkaddu doorkani kaga qayb qaadanayso bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha.
Maamulaha guud shirkadda Siraaj Paints, warshadda rinjiga Siraaj. Warshadda waxaa la aasaasay 2 sano ka hor, weli waa iska bilow. Alxamdulillah, waxaan soo saarnaa ilaa 28 item oo rinjiga guryaha, qurxinta, decorationka, xafiisyadaha lagu qurxiyo iyo meheradaha cusub ee la furayo lagu qurxiyo. Maxaan ku yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, kalaraantii waxaanu keenay color mashiinkii. Waxaanu awoodi karaynaa inaanu kalarino amba aynu soo saarno 2500 oo color. Qofba colorkuu doono aynu samayn karaynaa. Alxamdulilah, wixii aan dibadda ka keensan jirnay iminka Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan halkan ka soo saarno. Waa falilah alxamd, alxamdulilah. Xukuumaddana wayna caawisay, hadday noqon lahayd canshuur dhaaf iyo dhiirigelin intaba.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.